Galab wanaagsan dhegeysta, Wadajir waxaa idinkugu waramaya Nasriin Maxamed, Zamzam Maxamed. Qodobada ku jira warka galab ee Raadiyaha Mustaqbalna waxaa ka qayb ah:
Ehelada sarkaalkii xalay lagu dilay Muqdisho oo diiday in la aaso meedka inta laga soo eedeynayo ciddii dilkaasi ka dambeysay.
Maraykankana waxa uu shirkad ajinabi ah ku wareejinayaa mashruuca internetka oo isku xiraya saldhigyadooda Soomaaliya iyo Jabuuti.
Guddoonka baarlamaanka oo warbaahinta madax bannaan u diiday inay soo tabiyaan wararka golaha shacabka iyo suxufiyiinta oo ka hadlay.
Arrintan hore waxay kaga jirta xafiisyada dowladda ugu sarreeya. Golaha shacabka waxay meesha keliya suxufiyiintu ay tegayeen.
Waxaana ku wargeliyey inaanay suurtagal ahayn in wariyaashu ay inta galaan xarunta gudaheeda ay muuqaalo ka duubtaan.
Waxaan ka mid ahaa wariyaashii fariimaha loo soo diray ee lagu casuumay golaha shacabka, laakiin saakay markii aan tagnay xarunta Villa Hargeysa waxaa noola diiday in halkaas aan wararka ka soo.
Kenyana waxa ay shaacisay magaca iyo qabiilka ninka Al-Shabaab u qaabilsan weerarada sohdinta.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo wasiirka horumarinta waa Denmark kala hadlay deen cafinta Soomaaliya.
Maamulka Puntlandna waxa uu ka hadlay xarigga wariye Axmed Sheekh Maxamed Tolman oo lagu xiray magaalada Garowe.
Saas ayaa lagu soo xiray, sharci baana xiray, sharciguna cid walba waa ka sarreeya insha Allah. Galdacwadeedku mar hadduu soo gaaro xafiiska xeer ilaalintu ma daahayo. Annagu waxaan.
Akhbaaraadka dibaddana waxaad dhegaysan doontaan hay-adda dembi baarista Yurub oo shaacisay magacyada haween dembi halisa galay, kuwaas oo ah kuwa loogu doondoonista badan yahay.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegeysta, waa Sabti, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha 10aad sanada 2019-ka. Warkaad maqasheen Cabdishakuur Maxamed ayaa soo saaray. Bal aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal. Zamzam.
Ehelada sarkaalkii xalay lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa diiday in la aaso meedka inta laga soo cadeynayo cidda dilkaasi ka dambeysay. Waxaa jira baaritaano durba ay bilaabeen guddi dowladda ay u xil saartay kiiskan, kuwaas oo tegay halka toogashada ay ka dhacday, iyaga oo diyaarinaya warbixin dhammaystiran oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Ninka la dilay waxa uu hogaaminayey ciidamadii dhowaan Shabaab ka saaray gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Awdhiigle. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Ehelada taliyihii ururka Gorgor ee ka tirsan ciidanka kumaandoosta xoogga dalka, Gaashaanle Maxaadey Suleybaan, waxa ay diideen in la aaso meydkiisa oo maanta la diyaarinaya aaskiisa. Qaar ka mida ehelada ayaa waxa ay dalbadeen in ilaa iyo caddeyn buuxda laga keeno qaabka u dhacay falka dilkaasi inaanay la aasi doonin wiilkooda. Ila ku dhadhow ehelada marxuumka la dilay waxa ay sheegeen inaan weli la xirin ciidankii ku lug lahaa falkii xalay. Hase ahaatee, taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya, Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed, oo qoraal soo dhigtay barteeda Twitterka, waxa ay ku sheegtay in la xiray askartii ku sugnayd bar kontarool ee Baarshabeel oo ku lug lahaa falkaasi. Ha yeeshee, warar kale oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in sargaalka la dilay uu ku dhintay agagaarka Ex Hotel Naasa Hablood 2 oo dhowaan magaca laga bedelay looguna magac daray Maa'ida. Waxaa la sheegayaa in ilaalada hoteelka ay qayb ka ahayd israsaaseynta, islamarkaana hoteelka uu leeyahay wasiirka ammaanka Soomaaliya. Sidoo kale, ehelada marxuumka la dilay waxay ku andacoonayaan in ilaa iyo hadda wixii ka dambeeyey falkii xalay aanay jirin cid dowladda ka tirsan oo la soo xiriirtay, xitaa wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo lasoo sheegayay in ilaalada hoteelkiisa ay qayb ka ahayd israsaaseynta uu taliyaha ku baxay. Dhacdadii xalay lagu dilay taliyaha ururka Gorgor ee kumaandoska xoogga dalka waxay ahayd arrin aad loo hadalhayay, taasoo qabsatay baraha bulshada. Dad badan ayaa waxay nasiib darro ku tilmaameen in taliyaha uu ku dhinto gacanta ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa ku sugan aagga madaxtooyada. Dhinaca kalena, ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya waxay la wareegeen ammaanka hotelka Naasa Hablood 2, waxaana saakay goobta lagu arkayay ciidamo boolis oo ammaanka sugayey. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay xabsiga dhigeen qaar ka mid a ilaaladii hoteelka, waxaana ay ku xireen xarunta baarista dembiyada ee CID, halkaas oo ay uga bilaabatay su-aalo weydiin la xidhiidha.
Ciddii iska lahayd qoriga uu ka dhacay xabadihii uu ku geeriyooday taliyihii ururka Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya.
Mahadsanid, Cabdishakuur. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wasiirka horumarinta iskaashiga dowladda Denmark Ramos Berha ayaa magaalada Washington ku yeeshay kulan looga hadlayay qorshaha deyn cafinta dalka iyo sida dowladda Denmark ay Soomaaliya uga taageeri karto in deynta laga cafiyo hornaanta sanada 2020-ka. Ramos oo ballan qaaday in dowladda Denmark ay sii wadayso taageerada ay siinayso dowladda Soomaaliya ayaa ammaanay guusha ay dowladdu ka gaartay hanaanka dib u habeynta ammaanka iyo dhaqaalaha. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa wasiirka maaliyadda Norway Lasef Jensen kulan la qaatay, waxa uuna la wadaagay abaalka dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ee dowladda Norway ugu hayaan taageerida dhaqaale ay siiso iyo weliba 359-ka milyan ee deynta ah ee loo qorsheeyey in lagu daro deynta Bangiga Adduunka uu ku leeyahay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulanka ka sheegay in tallaabada dowladda Norway ay ku caawinayso Soomaaliya ay tahay tallaabadii ugu horeysay ee loo qaaday nadiifinta dowladda iyo barta go-aan ee Febraayo 2020-ka. Xasan Cali Khayre oo Washington uga qeyb galay kulanka miiska wareegsan ee looga hadlay deyn cafinta dalka ayaa horay kulamo kala duwan la qaatay wasiirada maaliyadda Norway, Netherland iyo Talyaaniga iyo madaxa Baanka Adduunka.
Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta madax bannaan u diiday inay soo tabiyaan wararka golaha shacabka, iyadoona suxufiyiinta ay ka hadleen. Suxufiyiintan oo maanta iska xaadiriyey xarunta cusub ee baarlamaanka oo ku dhex taala Villa Soomaaliya ayaa ka war helay iyaga oo loo sheegaya inaysan tabin karin wararka baarlamaanka. Hogaanka ururada warbaahinta ayaa durbo dhaleeceyn kala duldhacay guddoonka baarlamaanka, iyagoona ficilkooda ku sifeeyey mid la mid ah kan Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre. Safiye Cabdi Cabdulle ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude ayaa ku wargeliyey wariyayaasha ka howlgala magaalada Muqdisho inaan loo ogolaan doonin inay warar kasoo tabiyaan xarunta golaha shacabka. Qaar ka mid ah wariyayaasha Muqdisho ayaa sheegay in guddoonka baarlamaanka ay sheegeen in aan loo ogolayn warbaahinta madax bannaan inay soo gudbiyaan wararka ku saabsan golaha shacabka. Golaha shacabka ayaa hadda ku shaqo bilaabay xarunta Villa Hargeysa oo ku taala gudaha madaxtooyada qaranka, waana sababta loogu diiday wariyayaasha. Qaar ka mid ah suxufiyiinta xalay loo diray fariimaha loogu sheegay inay maanta tagaan xarunta baarlamaanka si ay wararkooda usoo tabiyaan, balse loo diiday inay shaqadoodii qabsadaan, ayaa ka hadlay waxa ay kala kulmeen markii ay Villa Hargeysa tageen.
Midaan hadda soo baxday maalmahan horta waxaa aada loo hadalhayay in wariyaasha aysan tegi karin xarunta golaha shacabka, gaar ahaan xaruntan hadda sida kumeel gaarka ah ay ugu shaqeynayaan baarlamaanka, gaar ahaan xarunta guddiyada Villa Hargeysa. Guddoonka golaha shacabka warqad ayuu soo saaray lagu joojinayo wariyaasha. Baarlamaanka ma shaqeyn karaan haddii aysan helin wariyihii gudbin lahaa xogta ay maanta shacabka usoo bandhigaan. Baarlamaanka waa adeega shacab, annagana waxaa nahay adeegii shacabka. Baarlamaanka waxay sheegaan ayaan waxaa la wadaagaynaa bulshada Soomaaliyeed haddii la dhaho.
Arrintan hore waxay kaga jirta xafiisyada dowladda ugu sarreeya. Golaha shacabka waxay meesha keliya suxufiyiintu ay tegayeen, dadka kale si duwan xildhibaanada warbixin laga soo duubi jira si maalinla ah. Haddii arrinta hadda taagan guddoonka uu leeyahay, gaar ahaan dadka hadda nala hadlay oo ah maaragtay qaybtii u qaabilsan warfaafinta, inaysan suuragal ahayn in halkaas lagu wada hadlo, in suxufiyiintu ay weyn doonaan meel ay kula hadlaan xildhibaanada golaha shacabka ee kala fikirka duwan ama ay ku soo gudbiyaan fadhiyada baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka. Waxaa rabaa inaan xusuusiyo, marka loo eego aqalka sare meesha uu ku shaqeeyo golaha shacabka ee hadda loo sameeyey waxba kalama duwana. Haddana aqalka sare wuxuu isku dayaa bal suxufiyiintu inay tagaan, inay war soo tabiyaan.
Waxaana laku wargeliyey inaanay suurtagal ahayn in wariyaashu ay inta galaan xarunta gudaheeda ay muuqaalo ka duubtaan. Waxaa kaloo naloo sheegay in qorshe golaha shacabka uu wado ay tahay in qalab iyaga u gooni ah ay keenaan, kaamirooyin wariyaasha meel kore loo sameeyo, filinkii la duubo, halkaa wariyaashu ay ka qaadan doonaan. Laakiin waa wax soo socda waaye, laakiin Hadda maxaa xal ah ayaan weydiinay. Waxaana loo sheegay in maanta aan iska soo saarno laba kaamiramaan si ay muuqaalka noogu soo duubaan, inta kalena ay iska baxaan. Waxaan u sheegnay in wariyaashu iyo warbaahinadu ay kala duwan yihiin oo xuquuqda muuqaalada xataa ay ku kala duwanaanayaan, taasna aanay suurtagal ahayn. Sidaas daraaddeed maanta golihii shacabka furitaankiisii kalfadhiga lixaad kulankiisii koowaad suurtagal ma aysan noqon, sabab la xiriirta in warbaahinta naloo sheegay meel loogu talagalay oo muuqaalada ka duubtaa inaanay jirin.
Xalay waxaana lagu casuumay inaan ka qayb galno kulanka koowaad ee kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka si halkaas aan wararka uga soo tabino. Waxaan ka mid ahaa wariyaashii fariimaha loo soo diray ee lagu casuumay golaha shacabka, laakiin saakay markii aan tagnay xarunta Villa Hargeysa oo markaasi lagu furayey kulanka baarlamaanka, waxaa noola diiday in halkaas aan wararka kasoo tabino sababo la xiriira goobta oo noola sheegay inay ahayd goob ciriiri ah oo wariyaasha aanan deeqaynin. Waa galnay, waa fiirinay, waa ay jireen meelo fursado aan ka heli karno oo wax aan ka duuban karno. Sidaas darteed inagu haddii aan wariyaasha waxaa dalbanaynaa in aysan macquul ahayn in golaha shacabka wariyaashii in laga soo celiyo. Guddoonka iyo baarlamaanka iyo guddiga saxaafadda ee golaha shacabka waxaan ka dalbanaynaa inay arrintan wax ka qabtaan, saxaafaddana loo ogolaado in golaha shacabka ay kasoo hadlaan. Oo markaasi sidoo kale waxaan ka xunnahay in saakay aan ka qaybgeli weyne kala fadhigaasi.
Xafiisyada Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa horey u diiday in warbaahinta madaxa bannaan ay soo tabiyaan wararkooda, taasi beddelkeedna waxa ay u diraan warbaahinta muuqaalo inta madaxda dalka aysan rabin laga jaray. Maxamed Ibraahim Macalimu oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta FESOJ ayaa madaxda dalka u diray fariin ku aadan inay warbaahinta madaxa bannaan dhowraan shaqadooda loona madax bannaaneeyo.
Maanta waa maalin Sabti ah. Waxaan runtii aada uga xunnahay oo maalinta koowaad ee shaqada toddobaadka ah kulankii baarlamaanka maanta Soomaaliya uu lahaa ee lagu qabanayay xarunta cusub ee Villa Hargeysa looga sameeyey Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa nasiib xumo ahayd in maanta uu soo baxay tuhun aan muddooyinkanba qabnay oo ahaa in wariyaasha halkaa laga mamnuucayo ama halkaa maaragtay wariyaasha loo diidayo. Saaka markii wariyaashu ay tageen oo shaqadoodii caadiga ay u tageen inay baarlamaanka xogtiisa iyo ummadda ay u gudbiyaan ayaa loo diiday inay wariyaasha galaan. Runtii arrintaasna waa arrin aad maaragtay aan u dhaleecaynayno, sababtoo ah wariyaasha Soomaaliyeed waxay xogta gaarsiiyaan ay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Baarlamaankuna waa baarlamaankii Soomaaliyeed maaragtay madaxa bannaana. Marka waxaan rajaynaynay in aanay u diidin wariyaashu, ay u ogolaadaan. Mararka qaarkood xaalada gaar waa jiri kartaa, laakiin in la yidhaahdaba iska baxa, wax haba yaraatee la duubaya hadda kadib wariyaal halkan soo gelaya ma jiraan, runtii waa arrin aad looga xumaado. Waxaan u sheegaynaa maamulka oon ka maaragtay ugu baaqaynaa guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya inay arrintaas dib uga noqdaan, isla markaana wariyaasha Soomaaliyeed loo ogolaado in ay shacabka gaarsiiyaan xogta ay u baahan yihiin. Baarlamaanku waa baarlamaan Soomaaliyeed, waa baarlamaan dimuqraadi ah. Doodiisa iyo hadalkiisa iyo waxyaabaha uu soo saaray shacabka Soomaaliyeed u baahan. Marka annagoo ixtiraamayna maaragtay dowladnimada iyo nidaamka maaragtay, waxaan rajaynaynaa in arrintani ay u qaadan doonaan maaragtay guddoonka baarlamaanka si maaragtay serious oo ay tixgelin doonaan cabashada iyo maaragtay wariyaasha saaka soo cabanaya ee loo diiday haba yaraatee inay meeshaas galaan. Waana arrin runtii aad looga xumaado in wariyaashu ay awoodi waayaan inay horey waxay u awoodi waayeen inay meelaha qaarkood ee xafiisyada waaweyn ee dowladdu ay galaan. Hadda in baarlamaankii keliya ahaa ee soo haray loo diido waa arrin la maaragtay muujinaysa in wariyaashu ay laga faquuqayo helitaanka xogta. Waxaa runtii ayaa dhowaanahan dhacay shirkii Somali Partnership Forum ee magaalada Muqdisho lagu qabtay oo runtii caalamka uu ka qayb galay oo war weyn uu ka soo baxay oo shaqooyin ay ka socdeen, ee in wariyaashii loo diiday marka laga reebo wariyaal yar oo gaara. Taasna waxay muujinaysaa weliba xitaa inay sii badanayso in wariyaashu awood u heli waayaan inay gaaraan meel kastoo ay xogta uga baahnaayeen. Dad gaara iyo wariyaal gaaraho maaragtay ama idaacado waaweyn u shaqeeya ama kuwa dowladda u shaqeeya keliya la xusha. Warbaahinta Soomaaliyeedna waa mid ballaaran.
Si kastaba, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii u horeeyay ee kalfadhiga lixaad. Ajandaha kulanka ayaa ahaa hadaljeedinta gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo akhrinta koowaad ee heshiiska ilaalinta hiddo dhaqameedka aan muuqan iyo heshiiska quseeya ilaalinta hiddo dhaqameedka iyo midka dabiiciga.
Mahadsanid, Safiya. Puntland haddii aynu eegnana, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan ayaa ka hadlay xarigga wariye Axmed Sheekh Maxamed Tolman oo ah agaasimihii hore ee Raadiyo Daljir. Tolman ayaa saaka loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee magaalada Garowe 2 maalin ka hor markii ciidamada amnigu ay soo xireen. Xeer ilaaliyaha oo maanta saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay Axmed Tolman in loo haysto dembiyow ka galay laamaha ammaanka maamulka Puntland, isagoo ku eedeeyey inuu si cad ugu xadgudbay sharciga. Xeer ilaaliyuhu waxa uu sheegay inay soo gabagabeeyeen baaristii kiiska loo haystay Tolman, islamarkaana guddiga gacanta ku haya baaritaankan kiiska ay codsadeen in lasoo xiro Tolman. Maalinka Isniinta ah ayaa maxkamad la horkeeni doonaa wariye Tolman si loo dhageysto dembiyada lagu soo eedeeyey. Saraakiil ka socotay xafiiska xuquuqul insaanka Puntland ayaa xabsiga ku booqday wariyaha si ay u hubiyaan inuu wariyuhu helay xuquuqaadkiisa dastuuriga ah sida qareenka difaaca.
Saxafiga sharcigaa xiray, sharcigu cid walba waa ka sarreeyaa. Sharci baa xiray, hay-adaha soo dacweeyey, amniga baa soo dacweeyey. Muddo hadda wuxuu joogay bannaan joog buu ahaa. Kadib waxaa soo gabagaboobay baaristiisii baa soo gabagabowday. Baaristii markay soo gabagabowday, kiisku waa kiis ciqaaba wey. Kiiska ciqaabkaana qofka marka maxbuuska kiis ciqaaba lagu soo oogayo, sharciyan waa inuu yahay qof xiran, waa inuu yahay. Marka ciddii gacanta ku haysay oo xafiiska xeeraalinta ee gobolka oo kiiska gacanta ku haysay ayaa codsatay, maxkamadda ka codsatay ninka si kiiskiisa loo dhaqaajiyo in lasoo xiro. Marka wuxuu ku eedeysan yahay iyo dembiga loo haysto iyo waxaas oo dhan, insha Allahu markii maxkamadda lasla yimaado ayaa, maxaan ku yidhahdaa, la ogaan doonaa. Laakiin waxaan ogahay suxufiga inay soo dacweeyeen hay-adaha amniga, kabacdiina xafiiska xeeraalinta gobolka uu codsaday, maxkamadda ka codsaday in lasoo xiro. Saas ayaa lagu soo xiray. Sharci baana xiray, sharciguna cid walba waa ka sarreeya insha Allah. Galdacwadeedku mar hadduu soo gaaro xafiiska xeer ilaalintu ma daahiyo. Annagu waxaan akhrinaa galdacwadeedka. Galdacwadeedka markaan akhrino, haddaan ku qanacno galdacwadeedkaasi inuu dhammaystiran yahay, waxaan u gudbaynaa maxkamadda ikhtisaaska ula dhegaysiga dacwadaas.
Dowladda Kenya waxa ay shaacisay magaca iyo qabiilka nin Shabaab u qaabilsan weerarada suhdinta. Qoraal ka soo baxay laamaha ammaanka waddanka Kenya waxa ay ku muujiyeen xogta ninkan oo sida saraakiishu ay sheegeen dhuunta u galay Kenya. Waxaa kaloo qoraalkooda ku sheegeen in Gaarisa ay ka sameeyeen xarun lagu soo gudbinayo xogta xubnaha Shabaab ee Kenya ku sugan. Mawliid Macalin Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay aqoonsatay magaca iyo qabiilka ninka Al-Shabaab u qaabilsan weerarada ka dhaca, waa weerarada ka dhanka ciidamadeeda ka howlgala sohdinta Soomaaliya. Booliska dalka Kenya ayaa sheegay in Cabdulaahi Banaati oo kasoo jeeda qabiilka Gaaljecel uu yahay ninka Al-Shabaab mas-uulka uga ah weerarada ay ciidamadoodu kala kulmaan gobolka Soomaalida. Ninkan ayay sheegeen inuu hogaaminayay koox 12-kii bishan miino ku tallaashay deegaanka Dhamajaale oo duleedka Libooyo ku yaala. Weerarkaasi waxaa ku geeriyooday 11 ka mid ah ciidanka booliska Kenya, waxaana halkaasi ay ka wadeen howlgal la xiriira amniga. Jimcihii shalay ciidamada Kenya ayaa howlgal ay ka fuliyeen sohdinta Soomaaliya, iyagoo ku raad joogay koox ka tirsan Al-Shabaab oo hogaaminaya Cabdulaahi Banaati, sida ay sheegeen. Warbixin ay soo saareen booliska Kenya ayay ku sheegeen in Cabdulaahi uu qorsheynayay weeraro isaga oo taageero ka helaya khubro dhinac miinooyinka ah oo ku sugan xerada Dhadhaab, sida ay hadalku u dhigeen. Boolisku waxa ay dadka gobolka Soomaalida ku nool ka codsadeen inay kala qayb qaataan howlgallada ninkaas iyo kooxdiisa lagu soo qabanayo, islamarkaana xogta la xiriirta kusoo hagaajiyaan magaalada Gaarisa oo laga furay xafiis dadka xogaha Al-Shabaab lagula wadaagi karo.
Mahadsanid, Mawlid.
Maraykanka ayaa shirkad ajinabi ah ku wareejiyey mashruuca internetka oo isku xiraya saldhigyadooda Soomaaliya iyo Jabuuti. Khadka internetka ayaa lagu soo kordhiyey saldhigga Baledogle oo ay xilligan ka socoto howlo dib u dhiskiisa lagu xoojinayo. Al-Shabaab ayaana dhowaan saldhiggan weerar ku ekeeyey, waxayna sheegtay inay ku dileen askar badan oo Soomaaliya Amerikaan ah. Aadan Ibraahim Faarax ayaa warkan eegaya.
Dowladda Maraykanka ayaa isku xiraysa saldhigyada ay ku leedahay dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana socda qorshe dhowr ah oo arrintaas la xiriira. Dibudhiska lagu sameynayo garoonka ciidanka cirka Soomaaliya ee Baledogle oo uu hadda gacanta ku hayo Maraykanka ayaa waxaa ka mid ah isku xirka dhinaca internetka ah ee labada saldhig. Wargeyska Indian Newsletter ayaa baahiyey in sharikad isgaarsiineed oo laga leeyahay dalka dibaddiisa ay qaadanayso qandaraaska isku xirka saldhigyada Baledogle iyo Camp Lemonnier ee Soomaaliya iyo Jabuuti ku kala yaala. Wargeys kale oo laga leeyahay dalka Maraykanka laguna magacaabo Foreign Policy ayaa bishii January ee sanadkan wariyey in Maraykanka uu dhisayo waddo dhinaca dhulka ah oo isku xirta labada dal, taas oo qayb ka mida maraysa dhulka Soomaali Galbeed. Wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka ayaa iyaduna sanadkan sheegtay in dibudhiska saldhigga Baledogle ay ku bixinayso una qoondeysay 12 milyan oo doolarka Maraykanka. Maraykanka ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu Soomaaliya usoo dirayo 450 askari oo Maraykan ah, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgalka u adkeysiga xorriyadda ee uu Maraykanku ka wado qaaradda Afrika. Saldhiggan waxa uu 30-kii bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay weerar kala kulmay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxaana dowladda Maraykanka ay sheegtay in weerarkaas uga dhaawacmay hal askari oo keliya. Al-Shabaab oo mas-uuliyadda weerarka sheegatay ayaa ku faantay in weerarkaas ay ku dishay 121 askari oo Maraykan ah iyo shaqaale ka badan 40 oo ka tirsan Qaramada Midoobay.